Alayhi wasalam. Guddoomiye, ku soo dhowow London, UK. Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan guddoomiyihii xisbiga Waddani UK, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta aanu ku soo dhoweynay Heathrow Airport, isagoo ka yimid dalkii hooyo oo muddana la joogi doona UK, insha Allah, haddii Eebba idmo. Halkan waxaa jooga gudoomiye, dadkii mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii xisbiga in badan oo ka mid ah, oo sidaa Maxamed sheegay ka kala yimi meelo fara badan oo ka mid ah waddanka UK. Waxaynu samaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo aynu halkaa wixii hadala iyo iswaraysi iyo sheekaa aynu ku geli doono. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa un muhiimadda ugu weyn intaas un bay soo dhaweynta. Soo dhawo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii farxad weyn bay ii tahay markii ugu horreysay doorashada kadib madaxtooyada inaan imaado dalka Ingiriiska, caasimadda London. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay jamaahiirta iyo cutubyada xisbiga Waddani ee ka kala yimid gobollada. Waxay ka turjumaysaa taasi, calaamadna u tahay, fariinna u tahay shacbiga reer Somaliland in xisbiga Waddani ay ka go'an tahay in hoggaanka dalka qabto.
Maasha Allah.
Wixii warbixin ah fadhiyada dambaynu kala qaadan doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan reer Waddani, mas-uuliyiinta iyo taageerayaashaba, dhammaan gobollada iyo laamaha intaba waan mahadnaqayaa, iyo dhammaan guddiyadiisa xisbiga, kuwa Yurub iyo kuwa dalka Ingiriiskaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, hablo iyo wiilalba. Odayaal idinkuma jiraan baan umalaynaya. Salaamu calaykum.
Waa tahay, guddoomiye. Magacaygu waa Cadnaan Cabdi Saxardiid. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, safarkaaga muxuu daaran yahay?
Safarkaygu waa safar shaqo oo ku saabsan howlaha xisbiga iyada tegey.
Waa tahay. Tan iyo intii doorashada laga soo laabtay, mucaaradad badan oo adag laydinkama dareemaya. Maxay idinla tahay inaad xisbiga ama aad ku dardargelisaan ama mucaaradad adag aad la timaadaan?
Aduu may malaasaa kula tahay. Xisbigu markaan kamana dhawid xisaabinay, 200oo jeer buu hadlay intii ka dambeysay doorashada. Marka taasi waxay ka turjumaysaa inuu fidiyo dareenka shacbiga.
Guddoomiye, hal su'aal. Waxaan ka mid ahaa anigu saxafiyiintii waddanka, waxaana ku suganahay iminka muddo 7 cashaa. Maxaa doorashadii la gelayay soo socotay foodda nagu soo haysay, waxaa xisbiga Kulmiye ay dhali adinku aad qaadacdeen komishankii doorashada qabanayey. Xisbiga Ucidna arrintaa uu idinku raacay, inkastoo Kulmiye uu hadlay uu doorashada isagu diiday oo ay u yidhi bila sharaf bay mudan yihiin qolada komishinku. Maxaad idinku aad ka qabtaan arrinkaa? Go'aan ma ka gaadheen weli? Maxaase idinka qorshaysan?
Waxaa laga wada hadlayey arrimaha doorashooyinka oo ka mid yahay komishinku. De waa ka warqabteen oo axsaabtu way hadleen, madaxda mucaaradkina waa hadlay, Kulmiyana wuu hadlay oo markhaati furay. Kulmiya wuu hadlay.
Haweenka waxaa maanta farxadii ah inaan ku soo dhaweyno guddoomiyahayagii, Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna murashaxa insha Allah madaxweynaha mustaqbalka soo socda. Waxaan leenahay kusoo dhawo, guddoomiye, dadkaagii iyo shicibkaagii iyo dhammaan garabkii haweenka ee qaaradda Yurub oo kule welcome to UK. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intuu nala joogo inaan la qaadano shirar fara badan oo kala duwan. Farxad bay noo tahay inaanu insha Allah howlahayagii xisbiga halkii kasii dardargelino oonu sii wadi doono insha Allah. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Bahda saxaafadda waa salaamaya.